Wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in in ka badan 7 sargaal oo sarsare oo Itoobiyaan ah lagu dilay gudaha gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo, halkaas oo ay ku dileen kooxdaasi Fano. Sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo iskugu jira korneylo halkaasi lagu qaqabtay. Kooxda Fano oo weli dagaal xooggan ka wada gudaha gobolkaasi Axmaarada, sidoo kalena marba marka ka dambeysa awoodoodu ay sii adkaanayso. Dhanka kale, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ah kadib saraakiishaasi iyo sidoo kale korneylada halkaasi lagu laayay in ay adeegsadeen diyaaradaha drone-ka ah, kuwaas oo ay ku duqeeyeen dhul ay ku sugnaayeen dad rayid ahaa, waxaana halkaasi lagu laayay dad ka badan 100 qof oo rayid ahaa, sida wararka ka soo baxaya gobolkaasi Axmaarada ay sheegayaan. Tani waa arrin ay ka dayrinayaan hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda, kuwaasoo dhowr jeer oo hore sheegay in ciidanka militariga mar walba oo iyaga iyo kooxdaasi Fano ay isfood saaraan ay dadka rayidka ay si aan kala sooc lahayn ay u duqeeyaan. Gobolka Axmaarada weli waxaa kasii soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale jabhadda Fano, oo iyada marba marka ka dambeysa taageeradeedu ay sii badanayso. Tani waxay Itoobiya uga dhigan tahay dhabarjab xooggan iyo sidoo kale in dhammaan ciidamadii militarigaha ee dagaalka kula jiray kooxdaasi Fano ay ka mooraal jabaan in ay dagaalka sii wadaan, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ugu baaqay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsado goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi Fano. Diyaaradahan drone-ka loo yaqaano waa kuwa dadka rayidka ah inta badan duqeeya, iyada oo la sheegay in boqolaal qof oo rayid ahaa ay ku naf waayeen weerarkaasi kadib markii la qaqabtay saraakiisha iyo sidoo kale 7 sargaala ay ka takhaluseen. Saraakiishan la laayay ayaa waxaa la sheegay in ay marayeen qaybo ka mid ahaa gobolkaasi Wallo, iyagoo u socday magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi Axmaarada. Waxaa la sheegay in si kadiisa halkaasi ay ugu galeen, sidoo kalena ay dhowr jiha ka weerareen, ay saraakiishii qaarna qabteen, 7 askarina halkaasi ay ku toogteen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu ciidamada militariga ugu baaqay in ay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la sheegay in Itoobiya ay dalbatay ilaa 120 diyaaradood oo drone ah, kuwaas oo ay ugu talagaleen in ay ku burburiyaan gobolkaasi Axmaarada iyo sidoo kale kooxda halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaa kooxdani ay sheegeen qaar ka mid ah oo u hadlay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga, aysan nabadna qaadanaynin kana quusan doonin ilaa ay ka saaraan ciidamada militariga ee gudaha ay iskula dagaalamayaan. Iyada oo toddobaadkani uu gaaray gobolkaasi Axmaarada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustaf Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo la sheegay in waanwaan nabadeed oo dhinacyadaas kugu soo dhaweynaya uu halkaasi ka wado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay Mustaf Maxamed Cumar in uu isaga Fano saaxiib dhow la yahay, islamarkaana laga yaabo in ay hadal ka maqlaan. Waxa uuna sheegay in ay tahay in uu arrintaasi uu galo, islamarkaana dhinacyada uu nabad ku soo dhaweeyo. Laakiin Mustaf, sida la sheegay, waxa ay kooxdaasi Fano sheegeen in aysan wax nabad aha ama heshiis ah oo ay la galayaan dowladda Itoobiya aysan jiri karin. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka socda dhanka dowladda dhexe.
Ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolkaasi Wollo, gaar ahaan magaalada Kombolcha, waxayna weli halkaasi ka wadaan wadahadallo iyo sidoo kale kulamo goosgoos ah oo ay la yeelanayaan madaxda ugu sarsareysa ee kooxdaasi Fano. Fano ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan yeeli doonin wax walba oo heshiis ku saabsan oo ay la geli karaan dowladdaasi Abiy Axmed, waxayna rabaan in gobolkani uu noqdo gobol ka madax bannaan dowladda dhexe, iyada oo dhammaan ay ka midaysan yihiin shacabka gobolkaasi Axmaarada iyo kooxdaasi Fano. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku jiraa xaalad jahwareer, isagoo dhanka kale raadinaya bad uu Itoobiya uu markaasi usoo helo, wuxuuna ka raadinayaa dalalka jaarka ah, iyadoo hadda la sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee dalkaasi Itoobiya ay wadahadal la galeen maamulka Somaliland, islamarkaana dekadda Saylac ay tahay midda ay maal gashanayaan Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya waxaa soo wajahay xaalad burbur dhaqaale xumo tan iyo waqtigii uu bilowday dagaalkii TPLF. Haddana waxaa xigsaday dagaalka kooxda Fano ay kula jiraan, waxaana gebi ahaanba sagxadda tegay dhaqaalihii dalkaasi, iyadoo dhanka kale lagu soo waramayo in gebi ahaanba dadka ku dhaqan gudaha dalkaasi Itoobiya ay wajahayaan xaalad macluul. Abiy Axmed ayaa qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka waxa uu ka codsaday in ay la soo gaadhaan caawimaad iyo gargaar degdeg ah, iyadoo hay-adda USAID ayada gargaar horay ula gaadhay, sidoo kalena ay gaadhsiiyeen cunooyin sida qamadi, saliid iyo bur, iyada oo dhanka kale roobab mahiigaan ah ay ka da'ayaan dalka, sidoo kalena ay jiraan meelo ay ku fatahaadeen goobaha ay u dhow yihiin webiyaasha. Waxaa jira dadka in ay u baahan yihiin gargaar iyo gurmad gaar ahaa, iyadoo meelaha fatahaadu ay ugu badan tahay ay ka mid tahay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya. Magaalada Doolowcaddo ayaa waxaa ka jira fatahaado aada u badan oo webiga uu ku fatahaaday, waxaana gebi ahaanba magaaladaasi dadkii ku joogay ay ka qaxeen, walow madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu dhowaan soo gaadhay, sidoo kalena loo keenay gargaar iyo sidoo kale cunooyinka bisil oo sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi ay usoo gaadheen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin ma jirto wax xagga dowladda dhexe ka socda oo gurmad aha oo soo gaadhay qaybahaasi dowlad deegaanka ka midka ahaa ay saameeyeen fatahaadaha webiyada iyo roobabka culus ee ka da'aya guud ahaan dalkaasi.